Insha Allahu.
Haye, waa soo
Waxaan dadkoo dhan ogeysiinaynaa hadda kun iyo waxaan daawanaysa 1.5 baana daawanaysa. Dhammaan in la isgaarsiiyo, lasii share gareeyo. Caleemasaarkii madaxweynaha MMS weeye. Daaroodow, waa inaad ogaataan oo loo kala harin taas, waana arrin muhiima weeye.
Oo Mukhtarow.
Ah.
Horta madaxweynaha ma ahan, waa boqoradda Daarood. Waxaa laysu caleemasaare, caleemasaarkiina hadda ma ahan, waa cilaabintii laga dhigi lahaa ama endida December ama January wiiga ugu horeeya, maalintii laysku afgarto. Laakiin wiilkaas magaciisa uu noo sheegay Olol baa meeshiisa beri 6da Minnesota time lasoo gelayaa. Marka lasoo galana waktigaasaa laysku afgaranayaa, loogaa la samaynayaa, wax kastoo adugu la qabanayo halkaasaa beri looga hadlayaa. Waana boqoradda Daarood.
Maasha Allah.
Meeshaan waxaan u baahannahay derbi adag baan u baahannaha. Anigu waagaan Facebooka soo galay, haddaan runta idiin sheego ama haddaa ay og tihiinba, ayadoo Daarood la caayo oon la dhaafinin baan soo galay, anoo ka gooyey oo afkooda ka jaray baa waxaa dhacday baa wiilal badan oo Daarooda saan u lahaa soo galooy, soo galooy, soo galooy. Meeshaan rabay inay Daarood difaacaan bayba meeshii Daaroodka laga caayayay ku xaroodeen, kaamkii bay galeen. Masaacaddan qaxooti cusub oo dameera iska dhiibteen. Qaxootiyadii waxaynu ogeen qurbahe ah. Waa la hadlay, waa la hadlay, hoos baan ula hadlay, wasaabiyaan kula hadlay. Muddo maalin buu u dhuumanaya, muddo maalin buu u dhuumanaya. War ma dameerihii baa u dhuumanaysaa? War maxaa idinka si ah? War soo waxaan idinku yeeranayay aan kula talino. Anigii ayagii soo jafay oo soo kaxeeyaa la yidhi aan kula talino. Oo maxay igula talinaysaan? Ma inaad dameerka ii geysaan? Ma inaad dameerka ina caawin maysaan oo ima garab istaagaysaan? Idinkuna dadkiinnii aan idinku yeerayey ee baraha bulshada idinku jiray caawin maysaan oo dameerkii baad u xarooteen. Anigana xaggee baad iigu talinaysaan? Ma dameerkaa ii xaraynayseen? Ilaahay muxuu qadaray? Midba maalin in lasoo cuno, midba maalin in lasoo cuno, midba maalin in lasoo cuno, midba maalin intuu u dhuunto in warkiisa la keeno. Marka waxa weeye nimaan kuu naxayn oo in walaalow kulahayn oo in adeerow kulahayn oo dameerow halkaas ciyaaya, markaad xeradiisa geshid, yaa xeradiisa markaad geshid, salkaa waa hoog. Anigu caawa haddaan labadiinaan idiin imaado waa ii naxaysiin, gabadhiinni baan aha. Marka aad mataqaanaa Mukhtarow u tagtid Olol, waxaad u tegaysaa waa in adeerkaa waxbuu kuu xeerinayaa. Olol hadduu kuu yimaado waxbaad u xeerinaysaa. Nin ku raba inuu ku baabi'iyo markaad gurigiisa tagtid maxaa ka doonaysaa? See anigu waxaan ka yaabaa say xataa isugu aaminaan inay cunto ka cunaan baan ka yaabaa. Ha, saaxiib baan nahay. Oo hadduu saaxiib kula yahay muxuu kuu caayay? Oo hadduu saaxiib kuu yahay muxuu kuu baadilayay? Oo muxuu Facebook YouTubeyadiina u jabsanayay oo u furanayay? Oo muxuu idinku dhaaranayaa maalin walba idin leeyahay? Oo cilmigu wax ku bartay aawa oo wax ku jabsanayo? In la midoobaa wax lagu yahay. Imise IT baynu leenaha, lacag baa shaqaysa. Anigu intaan Bakistaan u haayargaraystay baan baalaha ka rifa. Been ma idiin sheegaayo, baqdintaanu iga baqaya hamoodinin, wuuna iga baqaa wallahu san Allahiisa abuurtay oga baqin siduu iiga baqo. Soma fahminin? Wuuna ogyahay. Hameenkii dhaweetana wuxuu meeshiisa aan fuulay TikTok wallaan la joogayn buu yidhi. Hadday timid maamuliyiin waa lagu kala tegayaa. Asagaa baqaya because anigu kuwaanu kaxaysanayo oo la odaa ma ihi. Maalintaan la hadlaan waxaan kala hadlaayey daduu waalay baan lahaa, dadkaas adaa waalay heerkaa gaarsiiyey. Haa, maxaa Majeerteen ka rabtaa baan ku iri.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, maxaa Majeerteen u caayaysaa baan ku iri. Marka Maxamuud Saleebaan ma caydid baan ku iri, Majeerteen iska daysa. Haa, Maxamuud Saleebaan baa bar inuu doqon yahay oo nacas yahay. Muxuu kala yahay Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan? Maxay kala yihiin? Anna asaga doqonnimadiisaan dadka tusaya, asaguna ma garanayo. Markaasuu gacantiisa ku duubo, markaasay baraha bulshada dhex ordaysaa. Xoolahaasay intay qaadaan bay u tagayaan. Marka waxa weeyaan sharaftii Alla idin siiyey iyo magacii Alla idin siiyey, Ilaahay ha idin garansiiyo inaad dhayman tihiin oo luul tihiin oo dahab tihiin oo qaali tihiin oo geesiyaal tihiin. Dadka aad hoos fadhiisanaysaan, ninkaa kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriyaaye. I don't know waxa karaamada idinka qaaday, ma garanayo. Marka kor isu soo qaada, ku soco.
Maya. Boqoradda Daarood Candha Calasow waxa taga. Annagu waa horay Daarood wuxuu u bixiyeen marxuumiinta, mana tirsadaan, waa kuwa la deyriyey. Gabay buuna ka tiriyey abwaankii kuwa huuraale daba jooga. Marka kuwaas waa nijaas, annaga nooma tirsana. Kuwa waxaan arkaya jaahiliina iminka oo laba uu iminka samaystay oo marxuumiinta ku soo daray. Marka waxaasoo dhan Daarood way dayriyeen. Adigana qolkaagaa sharafta leh.
Yuu nijaasayn. Waxaan arkaya Candha Calasow mar kasta xalay Wuxuu isku dayayay inuu soo qabsado isagoo meesha soo tuuray.
Never ma soo galay, ma soo gelin. Ma soo gelin, mana soo gelayo.
Adigu viyuuna Ilaahay baa ku siiyey, ummaddaasoo dhan baa taqaanaa, waa mataqaana uma baahnid. Ma tihid kuwa ducafada ah, nijaasta ah oo aan karaamada lahayn oo Candha Calasow hoos jooga oo mataqaanaa uu mataqaanaa. Marka waxaad arkaysid Urur Samaale, Shurunshuur meeshan D5 waxay u bixiyeen Shurunshuur. Magaca Shurunshuur baa loo isticmaalaa, wax sharaf leh ma aha. Wax alla mataqaanaa waxay sameeyaana mataqaanaa Daarood waxba kama qaadi karaan nimanka dadka D5 waa dadka tiim fardaha. Xataa Daarood isagoo kala degay buu geemaha meel kasta kaga guulaystaa. Marka waxa weeye boqoradda Daarood waa la iclaaminayaa habeen dambe. Marka insha Allah wiil sade baan siisanaysaa kusii socdo. Marka sida insha Allah follow me, I'll follow you back insha Allah.
Maasha Allah, way saa u sheegtay.
I think Ololo waa kuusoo follow back gareeyaan u malaynaya barfiira.
Ha, textka luuqana waxaan kuusoo dhigay war insha Allah. Textka messagekana iga soo jawaab insha Allah, textkana ii qor insha Allah. Arrimahan kuusoo diraya barinta ku saabsan insha Allah.
Haye, waa kuusoo diraya.
Ololow, saa u sheegtay.
Telefoonkayga WhatsAppkaan ku isticmaalana waa kuusoo qoraya.
Insha Allah waa saas aynoo balanayo.
Maya, insha Allah, Ololo, saa u sheegtay weeye.
Haye, thank you.
Boqoradda Daarood weeye. Ninkan la sheegahayana waxa weeye sheegidba ma leh. Dadkii bunbuunin jiray shan nin bay ahayd waxay wadatay. Waxaa la yidhina doqonkaaga haddaad ka tagto, nin doqonkiisa wataa ku dila. Marka annagu shantaa xataa u dayn mayno inaan soo tabaliiqino. Tabaliiq wax la yidhahdaa jira. Waa tabaliiqinaynaa, xadiiskaan u akhriyaynaa, ayaga laftigooda dadkooda inay soo raacaan baan kula talinaynaa oo digniin halkan ka siinaynaa. Tuuri mayno. Lama tuuro.
Ma tuurayno.
Doqonkaaga lama tuuro. Haa, waa tabaliiqinaynaa, xadiisyaan u akhriyaynaa inay dadkooda soo raacaan oo hadhowto aan meel cidlaa waraabuhu ku helin. Intay nin kale sabaayaddu u dubi lahaayeen ama odkac u soo qaadi lahaayeen, dee gacmahaan isqabsanaan leeyahay, taasaan leeyahay anigu. Ma fahanti? Marka waana soo leexinaynaa, ka samri mayno.
Insha Allah, way dhacaysaa.
Fartaada xun baa la yidhi filfilkaagama harto. Kama tegayna, dadkeenna waa wadanaynaa, waa soo raacinaynaa, waxay rabaan annagaa siinaynaa. War maxay, war horta waxaan la yaabanahay wiilashan Yurub yaryaroo Yurub joogoo dadka kale jaakadaha u sida ee Yurub shaqaa taallee, ma shaqaystaan miya ayagu? Maxaad nin kale, maxaad adiga nin aad adigu 150 sano soo xukuntay shaarka jaakadda ugu qaadaysaa?
Edab daro.
Eebdarro wey. Farurow, maxaa Berbere ku geeyey buu yidhi faduul. Ma fahantay? Marka anigu waxaan leeyahay
Midda kale baraha bulshada waa laga shaqaystaaye.
Haa.
May ka shaqaystaan baraha bulshada?
War hala shaqaystaan leeyahay. Qofka risq ayaa bixiya. Intaad nin bili aadana baryi lahayd, Ilaahay bari. Ilaahay weel weyn ku bari.